Soomaaliya oo xishoodkii bilowday kadib markii ay Somaliland ula soo baxday. 24 saacadood kama aanay soo wareegin markii Israa'iil ficil ay kaga jawaabtay hadalkii beenta ahaa ee Xasan Sheekh idhaahday waanu ka adkaanay Israa'iil, waanay ka laabanaysaa aqoonsiga Somaliland. Kooxda Muqdisho ee Soomaalida hadalka beenta ah la hortaagan kadib markii shalay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil iyo wafdigiisa ay yimaadeen Hargeysa, ma xishood ayaa aamusiiyey? Carruurta Soomaalida ayaa caado u leh marka ilmuhu uu ka kale iska celin kari waayo inuu idhaahdo waan kaa xishoonayaa, ee ma xishood ayay guryaha hoosta uga soo xidheen. Kolleyba waad soo cambaarayn doontaan, aniguna waxaan idin leeyahay hanjabaadaadii xoogganayd maanta ayaan hubsaday. Hubkaagu waa cambaar, haariyo wax la jira iyo habaar taag waa xuq iyo waa hadal uun. Ha iska dhammaynayn cayda, xunqaacada iyo cambaarta, ilayn waa hantidaade. Israa'iil waa dowlad weyn, waanay ka ballan oofin weyn tahay Soomaaliya iyo kuwa la jiraba. Waxay Somaliland 1960kii u dhiibtay nidaamka Xamar dowladnimadeedii, markaas ayay xasuuqeedii u adeegsadeen. Mar labaad 2017 waxay u dhiibtay maamulkii hawada ee ka dhexeeyey. Inta ay kaawo ka soo saartay ayay Soomaaliya sokeeye mooday, markaasay mar kale ku iqaabtay. Abwaan Aadan Tarabi ayaa wakhtigii SNM ay jabsatay xeradii Birjeex ee Hargeysa ku maansooday. Waxaa la yidhi Birjeex waxaa helay badjeex. Maantana waa mahadho loogu quus gooyey xabaalo quutayaashii Xamar joogay. Ra'iisul Wasaare Meyd Carare maanta wuu ogaaday inaanay baraanki ahayn, dowladuhuna sidooda aanay ahayn sharaflaawayaal. Wasiirka difaaca ee Soomaaliya Master Xuub Caro muxuu diyaaradaha Israa'iil Somaliland uga celin waayey? Mise waxa uu qaadayaa heestii ahayd awood baan jirin xaggayga oo afkii ayaa juuqda gabay?
Awood baan jirin xaggaygo, afkii baa juuqda gabay.
Markii ay ku tacadiyeysay dowladda Xasan Sheekh muwaadiniinta reer Somaliland ee qurbaha jooga, iyadoo ku khasbaysaa inay baad siiyaan fiilada Xamar, diyaaradihii iyo fiisaha ku khasbaysay waxay u adeegsanaysay ashkato ay dunida ka ashkatayso, ilayn awoodda ay ku yimaadaan hawada Somaliland iyo dhulkeeda midna ma laha kooxda xabaal qodatada ah ee Muqdisho ku sugan. Hadda Somaliland waxay leedahay saaxiibo waaweyn. Haddii Soomaaliya ay la safanayaan China iyo Turkiya waxa ay wataan, Somaliland waxaa garabkeeda jooga Maraykanka xooga weyn iyo Israa'iisha laandheeraha ah. Soomaaliya kolleyba haddii ay shisheeye soo adeegsanayso, miyay doonato mid laysku halayn karo, mise Xasan Sheekh waxa uu doonayaa in sidii Maduuro loo soo qabto? Ugu dambeyntii Somaliland waxay dib u soo xasuusatay suugaantii la tiriyey wakhtigii dowladda Soomaaliya ay duminaysay Hargeysa ee ahayd madfaca daaraha ka daa, haddaad doontana ku dumi, rag ayaa dibadaha ugu maqanay. Waa wariye Hoodo Cigo idinleh jaw jaw.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.